Murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Buurane oo hore xukuumadda Somaliland ay u xidhay ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhiggiisa. Waxaa kaloo uu ka hadlay halka ay ku dambeysay murashaxnimadiisii.
Musharaxnimadaydii dee kolley horta qadarta Ilaahay bay ku dambayso, aniga xidhnaa oo Allaan qadarin, laakiin xukuumadda ayaa sabab u ahayd in laga reebo musharaxnimadeyda. Xukuumadda ayaa sabab u ahayd in layga reebo musharaxnimadeyda. Waa inta muddo 2 bilood ku dhadhow baan xidhnayn, aniga iyo walaalkay Abaadir Cabdi Xuseen iyo saddex kaloo taageerayaashayda ayaa xidhnaa. Marka muddadan xidhnayd intaas ahayd saldhigga dhexe ayaanu ku xidhnayn muddadaaba. Shantii cisho hore kale dhib adag baana soo gaadhay, laakiin intii dambe anigu kolley dhibtii waa layga dulqaaday faraha badneed.
Waxaa kale oo uu fariin u diray taageerayaashiisa, waana kan isagoo la hadlaya.
Taageerayaashayda horta waan igama mahadnaqayo dal iyo dibadba, laakiin waanu tashanaynaa insha Allah, gaargaar iyo si guudba waanu wada tashan doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambaynna waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay howlihiisa muddadii murashaxani uu xidhnaa.
Ilaah weyne waaxidkii naga soo sobato bixiyey xabsigii aan ku jirnay annagoo caafimaad qabna ayaa mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kaste oo ka damqatay xadhigayga ama ka howlgashay soo dayntayda ama uu dhibayba xadhigaygaasi ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Mahadnaqa waxaa kaloon kasii darayaa taageerayaashayda meel kastoo dal iyo dibad ay joogaan ee muujiyey dhabar adayga, kalsoonida badanna ii muujinayey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa tacabka badanna ila soo galay. Kolley waxaan ogeysiinayaa taageerayaashayda inaan caafimaad qabo oo bad qabo, waano xorna ahay, dibadda joogo insha Allah. Baa yidhi aayad qur'aana ku yidhi: walaa taxsabana Allaha kaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yuakhiruhum yowma takhshasu fiihi alabsaar. Aayad kalena Ilaahay qur-aanka kariimka ah wuxuu ku yidhi: walow yu'aakhidullahu nnaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabatin.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.